Saan la soconnaba, Jabuuti waxaa gaaray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaa socdo dadaalla xooggan oo iyagana la doonayo in Firdhiye iyo Ciro in loo kala dabqaado. Kala dabqaadkaasna mar hore waa socday, welina waa sii socdaa. Ismaaciil Cumar Geelena markaa hawshaas waa wadaa. Weliba Firdhiye waxaa laleeyahay markii uu Ciro uu soo noqdo iyo isagana tegi doonaa. Taas waa ka hadlaynaa. Somaliland oo digniin u dirtay qunsuliyadaha reer galbeedka ee ku yaalo magaalada Hargeysa. Digniin aan caadi ahayn ayay u direen. Haddaba digniintaas maxay tahay waan ka hadlaynaa dee bayraad muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horreeyo, maanta waxaa la socoteen in Cabdiraxmaan Ciro uu gaaray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waa la soo dhaweeyey, si weyn baa loo soo dhaweeyey, iyada oo weliba ognahay siyaasadda Somaliland ee tan Jabuuti in muddooyinka u dambeeyeyba uu jiray khilaaf aad u xooggan. Khilaafkaasoo kasoo bilowday xilligii MOU-ga uu Muuse Biixi uu galay ee Jabuuti iyo Somaliland ay isku dhaceen oo weliba si xun ay u kala fogaadeen. Haddaba hadda maxaa soconaya? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu geed dheer iyo geedkan u fuulaya asaga u saaran yahay sidii Somaliland iyo SSC ee laba maamul oo isbarbar yaalay u noqon lahaayeen, maxaabiista la isku weydaarsan lahaa, isku socodka loo wanaajin lahaa. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo arrimahaas si weyn ula socday. Gooni, maxaa ka soconaya Jabuuti?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Dalka Jabuuti waxaa ka socda kulan u dhexeeya Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciro. Kulankaasi sida loo soo dhaweeyey ayaa aad ugu sii muhiimsaneed oo roogga casa loo dhigay. Waxaa u tegay ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti, sidii qof weyna loo soo dhaweeyey oo madaxweyne maxaa la yidhahdaa rasmi ah. Inkastoo dee arrintaasi ay tahay siyaasad Jabuuti ay isu kala daadinayso oo danta ay ka leedahay ay ka weyn tahay. Almuhim, waxaa laga yaabaa in laga hadla arrinta MU-ga Muuse Biixi oo daba taagnaa inay Somaliland ay faraha kala baxdo, taasoo dhibaato weyn u keenaysa maxaa la yidhahdaa jiritaanka Somaliland. Jabuutina dekedeeda maxaa hadda laga isticmaalo meesha ka saari doonto haddii lacalla ay Somaliland ay bad siiso. Inkastoo dee shalay iyo darhaadba ay tegayeen saraakiil Ethiopiana, haddana ay ku niyadda ay ku hayaan inay tegi doonaan maxaa la yidhahdaa Saylac Lugaye, haddana arrintaas ayaa la rabaa in lagala hadlo. Midda labaad waxay tahay Cabdiqaadir Firdhiye asaga in loo kala dab qaado arrintii SSC Khaatumo iyo Somaliland soo kala dhex martay, dhiigga ku daatay, in bal xoogaa ugu yaraan maxaabiistii in la isdhaafsado, nabadii la qaato, dhibaatadii la iska daayo, daris wanaag lagu noolaado. Arrintaasaa la rabaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku fikirayaa in SSC lala mideeyo oo SSC dib loogu soo celiyo. SSC na waxay ku fikiraysaa maamul ay noqoto dowladda Soomaaliya ay ka mid noqoto, arrinteedu waa dhamaatay, in la kala leexdo, la kala joogo, qolo walba meesheeda imaansato. Saasaa lagu kala fikirayaa. Marka hadda wadahadalladaasi labadaas qodob aa ugu muhiimsan, in MOU-gii laga tirtiro Somaliland oo Ethiopia ay faraha kala baxaan oo arrinta MOU la tirtiro, iyo midda labaad oo ah in Cabdiqaadir Firdhiye asaga loo kala dab qaado, inay Somaliland ogolaato, wixii dee wadahadal ka soo baxana Cabdiqaadir Firdhiye gooni loo hadlo.
Laakiin marka Ciro suu ku ogolaan dowladda Soomaaliya waxay wadda hadda maqlayay in xitaa goobihii kale ee Soomaaliya ka talinaysay sida Ceerigaabo iyo meelo kale oo tiro badanba in lagu soo daro SSC oo maamul buuxa ay noqdaan. Dadaalo badan bay samaynaysaa dowladda.
Dowladdu waxay samaynaysaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, saddexdaas wixii SSC ay ka degan tahay maana wixii kalena ay Warsangeliga degan yihiin oo Puntland iyo ay sheegtaan.
Iyo Habar Jeclada kulli wax dhanba la abaabulaya.
Haa, Waa la isku dari rabaa. Marka la isku daro waxaa la dhihi rabaa hal maamul oo weyn ha laga dhigo oo awood qaybsiga iyo waxyaabaha iyo marka dhaqaalahana dowladda bixinayso. Marka hadda Puntland howl weyna ku socoto. Nimankii la yidhaha Maakhir Statena rag ka mid ah hadda Muqdisho ku sugan oo Cabdiqaadir Firdhiye la kulmay, madaxweynaha Soomaaliya la kulmay, howlo waaweynaa socdo oo dhabarjibina ku socota Puntland iyo Somaliland. Ayaguna dowladda u heshiiyeen oo waxay rabaan in arrimo kale ay meesha ka faliyaan oo ka fuliyaan oo SSC la kala qaybsado oo qaybna ay Somaliland u go'do, qaybna ay u go'do, sidii maxaa la yidhahdaa Puntland ay ahaan jirta in loo kala go'o. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran in SSC ay kamid tahay Puntland.
Puntland. Sax wey.
Kan Somaliland waxaa ku qoran in Somaliland ay kamid tahay maxaa la yidhahdaa SSC inay Somaliland kamid tahay, way ku qoran tahay.
SSC
Dastuurka dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa ku qoran in Somaliland ay kamid tahay Soomaaliya. Marka dee waa la isdhaafsan yahay, nin walba meel kale isku maqiiqaya.
Meesha wareer baa ka jira.
Wareeraa ka jiro. Marka arrintaas waxaan isleeyahay isbeddel weynaa ka imaan karo, laakiin waxaa loo baahan yahay in horta marka hore daris wanaagga la qaato. Somaliland inay liqdo in SSC Khaatumo maamul noqotay, maantana nabad lagu kala joogo, maxaabiistooda xiran ilaa iyo hadda 25kii loo soo daayay moogi, inta kale way ka xiran tahay. Wixii Puntland isdhaafsadeen, Puntland isdhaafsadeen, dhib mala, laakiin intii kale ugu badneed magaalada Laascaanood ku xiran yihiin. Wadadii maxaa la yidhahdaa hadda goor maxay dhahay waqti Maanbare iyo maanbilaa waa kala duwan yahay ninka boqorka ah.
Aad weyn.
Tii oo kaleetaa socoto oo hadda ninkan wuxuu ku fikirayaa in maxaabiistina loo soo daayo, SSC na Somaliland ka mid noqoto. Kan kalena wuxuu ku fikirayaa in SSC iyo Somaliland sas kala joogaan oo maxaa la yidhahdaa dhibaatada la iska daayo oo wixii maxaabiist la isdhaafsado, qolo walba meesheeda ay imaansato, ayna ku dhawaaqdo Somaliland in maxaa la yidhahdaa ay faraha kala baxday arrinta SSC Khaatumo. Marka saan aniga isleeyahay, waxaa jiri doono khilaaf weyn oo maxaa la yidhahdaa labadaas dhinac ay ku kala tegi doonaan markii Jabuuti ay dhexaadiso in arrinta ay hirgeli weysa laga yaabaa.
Aad weyn. Dhanka kale Somaliland waxaa maqlay waxay dul dhigtay hanjabaado xooggan safaaradaha ama qunsuliyadaha ay waddamada reer galbeedka ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Haddaba maxay tahay marka digniintan ay u dirtay?
Horta Somaliland qunsuliyadaha ee ku sugan ee reer galbeedka ee faraha badan ee ku sugan magaalada Hargeysa loo yeeray.
Kow.
Dhammaantood waxaa loo sheegay in laga rabo bil walba inay saddexdii biloodba inay codsi beelahooda ay u diraan maxaa la yidhahdaa waddamadooda, ay yidhaahdaan Somaliland aqoonsada.
wadamadooda aqoonsada. Kow.
Haddii ay ciddii diidana, waa inay iskaga guurtaa dheheen Somaliland gudaheeda.
Haye.
Arrin marka nimanka meesha isgeeyaan meel fog waay. Waa in arrintaas la hirgeliyaa. Waa in saddexdii bilood kadib ay dhahdaan waddankan waa in la aqoonsadaa Somaliland la yidhahda qaranka waa in la aqoonsadaa. Maalmahan dee heesan waa soo baxeen lagu garbaashay koonfurta Soomaaliya. Marka Somaliland meesha isla joogto iyo meesha ay taalo isma laha. Hadda markaa aragtid madaxdii isku bedeshay Somaliland gudaheeda, markaa aragtay alboorka Hargeysa, markaa aragtay magaalada Hargeysa, Isma la'aanta.
No, laakiin hal may sameeyaan. Eleboor may dhistaan.
Alboorka ma dhisayaan, danka ma laha hadda. Alboorka
Kan Hargeysana ma dhisna, kan Burcana ma dhisna.
Kan Burco hadda arkaysa wiilasha saarnaa fiiqfiiqanaya, ma alboorka meesha kaaga muuqdo?
Ma jirin.
Ma jirin. Boorka una meesha ka muuqdo.
Ha wallah.
Marka kan Hargeysa anu waan ka digay hadda kahor, maxaa la dhahaa, anoo Dubay kamid ah trust ku ahaa. Waa garanaya, xataa waa iska jacbur, xataa waagii Siyaad Barre kadib lama dayactirin meeshaas.
Ma jirin, ma jirin.
Ha, markaasaan isleeyahay waxaa laga dhisay keliya sar yaro, sar yaro waxaa laga dhisay oo saddex dabaq inay taa malaynayo oo canshuurta iyo waxa lagu qaado Bes, wax kaloo laga dhisay Somaliland ma jiraan.
mashaariic badan baa bes ah.
Saana marka ani aaminsanahay goon usitaagan iyo waxaan iyo propagandadan wax meel gaaraya maa. Somaliland inay caga dhulka dhigta oo roon, Etoobiyadan iyo waxaan ay ku ordayso inay iska dayso, oo hadda saraakiishan kusoo qulqulaya Gabiley iyo meel kasta tegaya iyo Belegubadle, waxaan u malaynayaa kuwii godku ridi lahaa inay tahay. Sababto hadhow waxaa mustaqbalka dhulka loo socdo waa dhulka maxaa la yidhahdaa Somaliland waa Somaliland shacabkeeda hadhow inay qaxaan, macnaha ay qarka u fulayaan hadiiba nimankan kusoo yaacaan. Saan marka Jabuuti waxaan ugu digaynaa inay hadda Somaliland arrinta hadda ay ku jirto inay si fiican u tiraahdo war banaanka ka mara nimankaas, haddii kale dhibaata idinkaga imaan karto. Qunsuliyadahana dee ninkii maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cirro ahaa waxa uu ku bushgarayna wax soconaya maaha. Waxaan aaminsanahay maanta qunsuliyadda yeelaysa male waddankayga aqoonsi, waddanka hala aqoonsado meesha waddan ma jire. Soomaaliya waa Soomaaliya, gobol ka mid a gobollada waqooyi joogta. SSC Khaatumo iyo Somaliland waxba kalama duwana maanta, waa la kala horreeyey le mogi ya SCna waa Khaatumo, waa qolada ugu yar, waa ugu da'da yar, kuwaana waa kuwa da'da ugu da'da weyna ku jiraan. Marka dee Ha, waa lasoo kala horreeyey, waxba lasma dhaamo.
Waa lasoo kala horreeyo. Aad weyn.
Marka doorada waxaa la yidhaha aftirashada las dheer tahay. Ya waxaan waqtigaa lasaga lumina Somaliland qaran ma noqonayse, ummad Soomaaliya dhinaca ka raacana dhihi lahaa.
Aad umahadsan tahay daawada, intaas aan ku afiranta la wadaaga saaxiibadii.